Bismillaah, assalaamu calaykum walaalaha qaali, say tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Anigu waa ni fiican, alxamdulilah. Waa mar kale walaashiin lasoo laabtay video cusub. Saa aragtaa, maxaa la joogaa 12-ka saac iyo 20 daqiiqa la iska dheh. Ka horaa lasoo kacay, asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeraa lasoo qasay. Canjeerada markaa lasoo qasayna waxa waaye dibkaa dhuxul lagu soo daray, jikadaa lasoo xaaqay, kadibna waxa waaye banaanka koraa lasoo baxay. Halkii sariir meesha noo yaala aan ku nasanayna, iska goglanayna insha Allah. Waa goglanay, kadibna waxa waaye dhulka xaaqo dhan ma naga rabo, ma fahantay asxaabe? Dhulka waxa waaye maalin walba aniga subax walba ma xaaqo. Markuu yacni wasaq yahay waa iska xaaqaa. Hadda aragtaa nadiif noo yahay, soo maahan? Waa u qaleynaynaa. Marka shaqada kala naga badan meeshaan anoo video duuwaay kolkeed Simran soo hamiiriisay soo kacday, meesha soo saartay. Bacdeen jikadeen waan kas daaqadayna iska soo furnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax canjeera noo qasan keliya dabka noo saaran. Gurigaan soo galay, dhar aan iska dhaqay shalay aan waxaan rabaa inaan iska laalaabo boorsa Simran yariisa. Marka meeshaan ku dharku dhan kasoo baneeyay, waa laalaabay. Waxaan oo dhan xijaabo, waa xijaabo yariiska noo harsan. Marka xijaabaan xareyneynaa insha Allah. Xijaabo yaryariis ah waaye, Simran yariis iskale, mafahanteen? Boorsadan aada u yaryahay, inkastoo ciriiri uu ku yahay, macno ma leh, waa lagu ciriirinaa dharka dhan meesha la deeqsiinaa, mafahanteen? Xijaabahan xijaabkana ugu jeclaa, xijaabaha Simran yariisa aada u yaryahay, hadda wuu ka yaraaday iida xataa. Waxaan dhahay ana aada u jeclaa, mafahanteen? Yariis waan ku dheh, waa u xareey. Marka dambe saakadasna u xareey oo soo laalaabay dharkeeda gabadheedii. Intan waxaan ku haysanaa saara cadee, labada xabo saaka iidan aan u dhaqay, asna waa loo xareynaa insha Allah. Waxa waaye saara saakooyinkeeda waxa waaye baatiyaasha leh u dhaqay iyo xijaabaasha leh, waxay kala dhan nadiif ahaayeen. Boorsadeedna saasa usoo raseeya, mar walba u nadiifiya, u hagaajiyaa, mar walba oo dhar u xareynaya waa kala habeynaa, mafahanteen asxaabe? Gacanteeda xataa cajiinkan soo qasoo leeyahay qaata. Marka asxaabe, waa soo laalaabay dharkii, waa soo xareeyay, boorsada afka soo xiray, waa soo carfiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax waay walaalaha qaaliga, wax waay mar walba haddaa ka warheysid dharka meeshay ku xareysan yihiin, howsha waa kuu kala fududaanay, ma fahanteen? Haddii la dhaafo ilmaha mar walba ee dharka soo baxsanaya waa isku gegedinayaan, dhibkeeda leedahay haddii oo yacni aadan mar walba fiirinin. Guryaha kasoo dhamaanay, inkastoo aan guri soo xaaqin, guri soo titirin, boorsas dharkaas ugu dan lahaa waa kasoo tagay. Jikadaasoo aaday kirligayo karaayo yaa oo marlayaa in meeshan dabka iga dejiya taagan aan u imaaday. Markaasaan dabka dejiyey, waxaan saaray bir canjeerada soo saaray. Canjeeradana way noo khamiirta, waa kaas. Kadibna waxaan gudagelinahay canjeer dubo, ma fahanteen asxaabe? Markaan waxaa la joogaa marka hal saac meelahaas waaye. Inkastoo aan maalmaha iska dhaafay inaa alisaydi, yacni salaad markaan dugto waxyar waa iska nastaa, qaqaboob dabeel dabeela banaanka iska jiro. Anigana jikadeed mar hore idiin dhahay soomaa banaankay ku taalaa. Marka dabeel dabeel oo iska jiro yacni ama qaboob, subaxdii inaan banaankaas usoo baxo caajis ama marka qaarkiis liiga saaraa. Marka waxa waaye maadaama ilmahayga ciyaa dugsiga yacni oo kuleej iyo waxaas aan ay dhiganin ama xanaano ee xaafada le dugsigooda uu yahay, hal sac iyo baraa la galaa. Anigana marka waxa waaye ilmaha waaweyn waxay galayaan 12-ka saac, ilmaha yariis kuweyga ama hal sac iyo baray galayaan. Marka waxaan sameeyaa, waa soo kacaa, markaan salaada dugto canjeeraa qasaa, wax yar waa iscelinaa, kadib waa soo baxaa, dabkaa shidaa ama maxay ahayto dhulkaas sii xaaqaa. Kadibna canjeeradana way noo soo qamirtay. Wax lee lagu qasaa soomaha, leewate leewataa lagu qasaa. Marka fudeed waaye, ciyow kuu khamiira maku dhibaayo, maasha Allah. Canjeerada qurux badan kugu soo baxay adoo habeenkii qasin oo ku daalin. Dadka habeenkii qasanaya waxaan umaleynaya inaysan leewat ku darsaneynin, haddii kale sababta khamiir zaaid oo noqonaya soo maaha, waa dhanaan oo noqonaya, mala cuni karaa dhow canjeerada. Laakiin subaxdii haddaa qasto wax waaye cajiinka yar ku darso, leewat yar ku darso, garaac, maasha Allah, cusbo yar, sokor yar, waa isku dheelitiran, fahanteen asxaabe? Marka anigana saasaa sameeyaa. Waa kaasa subaxdii la iska qasaa, canjeeradeena waa noo qurux badan tahay saa aragtaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaan rabaa marka canjeerada oo dhameeya. Canjeer maanta waxaan igu soo qabtay walaalaha qaaliga bilow ilaa iyo dhammaad, fahanteen?
Sanadkan waxa waaye gabagabadiisa taagana. Ilaah Rabbi Raxmaan sanadka soo socda mid qurux badan nooga dhig, sidoo kalena ugu qurux badnaa. Alxamdulilah, Ilaahan ku mahadino. Ma dheheyno sanadkan aada u xumaa, soo maahan? Ma dheheyno aada u qurux badnaa. Sanadka soo socda midkaa mid ka daran oo kheyr, bashbash, barwaaqo Ilaahay ha nooga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Markaas xaawee kadibna qadaa soo kariyey, kadibna dalac bilaashaa soo kariyey. Videoga wuxuu ku dhammaan doonaa anigoo alaabteed qadada lagu qadeeyo iska dhaqo, ilmaha ii qabeysanayaan, casir waaye. Marka saxaabey, videogan intaa uga bixinaa, gabagabadiisa isla soo gaarnay. Wassalaamu calaykum.